Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii la odhan jiray As'ila wa Ajwiba Lisigaari Walaa Yastaqni Canha Alkibaar, oo qoray Sheekh loo yaqaan Saalim Ibnu Sacd Adawiil, xafidahu llah waracaah. Ay soo gaadhnay su-aasha 57aad. Maa khawaatiimu suurati Albaqara? Maxay yihiin dhammaadyada, yacni suuradda Baqara, yacni dhammaadyadeedu maxay yihiin? Allatii dhammaadyadaasoo yustaxabu la sunneeyo an yaqra'aha almuslimu kulla leyla, in ruuxa muslimka ay akhriyo habeen kasta uu ruuxa muslimka ay akhriyo. Yani markuu sii seexanayo ayuu qofku akhrinayaa, ama ka hor ayuu qofku akhrinayaa. Qofka waa loo sunneeyaa inuu akhriyo labada aayadoo ugu dambeeya suuradda Baqara. Marka labadaad markaa maxay yihiin? Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Labada aayadood baa loo sunneeyaa ruux kastoo muslima inuu akhriyo habeen kasta uu akhriyo. Labadaad baa loo sunneeyaa ruux kastoo muslima inuu habeen kasta akhriyo. Marka ruuxa muslimka waa inuu barto oo xifdiyo si u akhriyo labada aayadood habeen kasta. Su-aasha 58aad: mataa taquumu saaca? Goormay saacadda qiyaama dhacaysaa? Wama daliil? Maxaana u daliila? Jiim jawaab: cilmuhaa, cilmiga saacadda qiyaame, cinda Allah, Allah agtii buu kaa-inun ku sugan yahay. Laa yaclamuhaa ma oga, laa yaclamu ma oga haa saacadda ilaa huu, isagama cid kale ma oga. Wadaliilu qowluhu tacaala baa u daliila: ina Allaha alle cindahu agtiisa kaa-in waxaa ku sugan cilmu saaca, cilmiga saacadda qiyaame ayaa Allah agtiisa ku sugan tabaaraka wa tacaala. Su-aasha 59aad: maa daaru lkaraama wa kam cadadu abwaabiha? Maxay tahay daarta karaamadu? Meeqa albaab bay leedahay? Jim jawaab: daaru lkaraamati hiya aljanna, daarta karaamadu waa jannada. Wa cadadu abwaabiha 8, inta waxay leedahay sida albaab bay leedahay. Su-aasha 60aad: maa acdamu naciimi fi ljanna? Waa maxay waxa ugu weyn naciimka jannada? Waxa ugu weyn waa maxay? Jiim jawaab: wa ru'yat llaahi caza wajal, waa aragtay Rabbi tabaaraka wa tacaala, in Rabbi la arko jala jalaaluh, khaaliqu asamaawaati walaraadiin. Ilaahay tabaaraka wa tacala in la arko ayaa ugu weyn nicmooyinka jannada. Ilaahay naga yeelo kuwa Rabbi arka tabaaraka wa tacaala. Waa nicmooyinka jannada ta ugu weyn Ilaahay tabaaraka wa tacaala la arko weeyaan. Ilaahay kuwa haynagu dara tabaaraka wa tacala Rabbi arkaya jala jalaaluh. Su-aasha 61aad: ma aktharu maa yudkhilu aljanna? Waa maxay waxa ugu fara badan ee lagu galo janno Rabbi? Waa maxay waxa ugu fara badani? Jiim jawaab: taqwa Allah, waa in Ilaahay laga cabsado tabaaraka wa taala, xusnu lkhuluq iyo dhaqanka wanaagsan. Waxa ugu badan ee janno lagu galaa waa laba shay: waa la kacabsiga iyo dhaqan wanaag, inuu qofku dhaqankiisa dhaqan fiican ka dhigo, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ka yaabo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsado. Ruux kastaaba ama iska bilaabaya anigu Ilaahay ka yaabna tabaaraka wa tacaala, waxa uba janno lagu galo. Su-aasha 62aad: maa daaru alcadaabi waalmahaana? Maxay tahay daarta cadaabta iyo dullayntu? Wa kam cadu abwaabiha? Meeqa albaab bay leedahay? Hiya annaar, waa naarta. Wa cadu abwaabihaa 7, waxay naartu leedahay Toddoba albaab naartu iska leedahay. Siin su-aal, su-aasha 63aad: mal ixsaanu? Ixsaanku waa maxay? Jiim jawaab: ixsaanku waxa weye an tacbud Allah, inaad Ilaahay caabudda tabaaraka wa tacaala, kaannaka taraah, sidii mid Ilaahay arkayoo kale. Fain lam takun taraah, haddaad tahay mid Ilaahay tabaaraka wa tacaala arkayn, fa innahu yaraak, isaga Ilaahay ku arkaya tabaaraka wa tacaala. Yacni Ilaahay u caabudo tabaaraka wa tacaala sidii mid Ilaahay arkayoo kale jala jalaaluh. In Ilahay u caabudo tabaaraka wa tacaala, aad Ilaahay ka xishooto, Ilahay aad ka yaab tabaaraka wa tacaala, Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad ogaato inuu mar kasta Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku daalacanayo, Ilaahay mar kasta Rabbi jala jalaaluhna arkaayo, Rabbi mar kasta tabaaraka wa tacaala daalacanayo. In macaasi aan ku dhiiran, macaasi Rabbi aanu caasiyna tabaaraka wa tacaala inaanu ku dhiiran, Ilaahaynu ka yaabno tabaaraka wa tacaala. Marka ixsaanku waa darajo waxa weeyaan sare oo martabo waxa weeyaan sare. Ilaahay naga dhigo tabaaraka wa tacaala dhammaanteenba kuwa gaadha darajada ixsaan, kuwa gaadha Rabbi naga dhiga dhammaanteenba jala jalaaluh.